Salaamay walaalayaal, waxaan ku salaamay magaca Sayid Ciise Masiix. Waxaa magacayga la yihahdaa Cabdi Ducaale. Maanta waxaan doonayaa dhowr daqiiqo inaan ka hadlo waxa uu ereyga Ilaahay ee Injiilku ka odhanayo faanka. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Nin isfaanshay waa riis nugtay", taasoo ay ku tusayaan sida qofku marka uu isfaansho uu u yahay qof aan caqli lahayn oo waxba tarayn oo runtii calooshiisa la ciyaara. Laakiinse ereyga Ilaahay ee Bibalku wuu kasii durkinayaa taas, oo faanka waxa uu u tusayaa inaanu ahayn mid wanaagsan. Intaanan taa u gelin, waxaan doonayaa inaynu isla fahno waa maxay faanku. Faanku wuxuu ka yimaadaa qabweyne, faanku wuxuu ka yimaadaa kibir, wuxuu ka yimaadaa isla weyno. Marka uu qofku tusayo, faanayo, waxa uu ammaanayaa ama sarraysiinayaa naftiisa. Ficilka noocaasihi, sida ereyga Ilaahay Bibalku u arko, wuxuu ammaanta iyo sarraysiinta ka qaadayaa Ilaahay, waayo ammaan iyo sarraysiin oo dhan waxaa le Ilaahay. Ereyga Ilaahay ee Bibalka waxaa ku qoran: "Ilaah waa hor joogsadaa kuwa kibra, laakiinse kuwa ishoosaysiiya ayuu nimco siiyaa", sida ku qoran kitaabka Yacquub cutubka 4aad aayadda 6aad. Haddaynu walaalayaal bini aadan nahay, maxaynu ku faani karnaa? Waxba. Wax kasta oo aynu haysanno iyo wax kasta oo aynu nahayba wuxuu ka yimaad, xataa jiritaankeenna laftiisu wuxuu ka yimaadaa Ilaahay. Ereyga Ilaahay ee Bibalka waxaa ku qoran: "Maxaa yeelay isagaynu ku nool nahay, kuna soconnaa, kuna jirnaa, oo waxaynu nahay abuuritaankiisa." Waa Ilaahay ayuu ereyga Ilaahay ka hadlayaa markaa, sida ku qoran Falimaha Rasuullada cutubka 17aad aayadda 28aad. Xataa badbaadadeenna iyo ama jannadeennu waa hadiyadda Ilaahay. Aakhirka, si kasta oo aada u ducaysatid, si kasta oo aada u tukatid, si kastoo aada isu nadiifisid ama isu daahirsatid, si kastoo aad xaj u tagtid, aakhirka jannada haddii uu Ilaahay ku geeyo waxa weeye nimcadiisa. Waayo Bibalka waxaa ku qoran: "Dhammaan way dambaabeen oo gaari waayeen ammaanta Ilaah." Waxaa kaloo Bibalka ku qoran in camalada bini aadamku ay sida yihiin sida dhar wasakha oo kale. Marka dadaal kastoo aynu samayno, aakhirka jannadeenna iyo badbaadadeennu iyo aqbalaadda Ilaahay inagu aqbalayo waxa weeye ma aha waxaynu kasbanay, laakiinse waa hadiyadda Ilaah. Ereyga Ilaahay Bibalka kitaabka Korintos, Efesos cutubka 2aad aayadaha 8 ilaa 9 waxaa ku qoran: "Waayo idinku waxaad ku badbaadeen nimco xagga rumaysadka, mana aha wax xaggiina ka yimid, laakiinse waa hadiyadda Ilaah, mana aha xagga shuqullada, si aan nina ugu faanin." Waa sababta uu ereyga Ilaahay u odhanayo: "Kii faanaa Rabbiga ha ku faano." Kitaabka Korintoska koowaad cutubka 1aad aayadda 31aad. Haddaba walaal, miyaad isla xoog weyn tahay? Miyaad isla cilmi badan tahay? Miyaad isla laandheeraysan tahay? Miyaad isla eheludiinsan tahay? Rabbigu wuxuu ku leeyahay, ereyga Ilaahay waxaa ku qoran, Rabbigu wuxuu leeyahay: "Kii xigmadlii yuusan xigmaddiisa ku faanin, kii xoog badanuna yuusan xooggiisa ku faanin, oo kii taajirahuna yuusan maalkiisa ku faanin. Laakiinse kii faanaa ha ku faano inuu aniga i garanayo oo i yaqaan, inaan anigu ahay Rabbiga dhulka ku sameeya raxmadda iyo cadaaladda iyo xaqnimada." Waayo Rabbigu wuxuu leeyahay waxyaalahaasaan ku farxaa. Kitaabkii Nebi Yeremiya cutubka 9aad aayadaha 23 ilaa 24. Xataa haddii aad walaal wanaagsan tahay oo wanaag lagugu faaniyo aad samaysay oo aad wanaag samaysay, ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Mid kale ha ku faaniyo oo yaanu afkaagu ku faanin, shisheeya ha ku ammaano oo yaanay bishmahaani ku ammaanin." Kitaabkii Maahmaayada ee Nebi Suleymaan cutubka 27aad aayadda 22aad. Waase inuu xataa faankaas lagu faaninaya aanu noqon mid adiga lagu sarraysiinayo, laakiinse waa inuu noqdaa mid lagu dhiirigelinayo, mid lagu tixgelinayo, mid lagu mahadnaqayo oo lagugu mahadnaqayo wanaagga iyo xoogga iyo xigmadda Uu Ilaahay ku siiyey inaad wanaag u samayso Ilaahay dartii oo aada u samayso bulshada aad ku nooshahay. Marka mar kasta aynu, walaalayaal, xasuusanno inuu Ilaahay necab yahay kuwa isa sarraysiiya, si kastaba ha isku sarraysiiyeen ama wax kastaba ha isku, inuu necab yahay kuwa faana ee kibra, laakiinse uu jecel yahay kuwa isa sarraysiiya oo mar kasta garowsan inay yihiin bini aadan oo wax kasta oo ay haystaan ama yihiinba ay ka yimaadeen Ilaahay. Ilaahay aynu barakeeyo, waana mahadsantiin.